Wacay jaarka markay soo baxeen, booliska yimid. Saan markii loo fiiriyey Ramzan waxaa la dhaawacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan mar kale iyo video cusub channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family. Nagu musan soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabtayga cusub soo dhawaada, asxaabta la joogso kala soo dhawaada, dhammaantiin soo wada dhawaada, dhammaantiin waan jeclahay. Insha Allah waxaan wadaa qiso. Qisada ka hor, fadlan channelka hadaa ku cusubta subscribe, like, share, comment, saxbada loo gaadmasa tahay hadduu ku saareen like noo share garay. Dhammaantiin waa sidii dhammaantiin waa wada jeclahay. Insha Allah waxaan wadaa qiso. Runtii qisada waxaa waa qisa aniga aan aad ugu qoslay oon la yaabay. Soo marka insha Allah noo bilaaba. Hello reer Turkiya, waxaan soo socnaa Turkigna soo dhaweeya, family Umuseen oo dhan idin soo socda. Noo bilaaba. Magaca gabadha qisada ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Maleek Ibek oo 31 jir ah. Maleek iyo ayada waxay ahayd gabar ku nool koonfurta Antalya, dalka Turkiga. Maleek waxay isguursadeen wiil lagu magacaabo Ramzan Ibek oo 36 jir ah. Ninkan ayada waxay ku wada noolaayeen guri nolol qurux badan ay ku jireen, waxayna isku dhaleen ilaa iyo afar ciyaal ah. Maleek iyo Ramzan waxay isku ahaayeen dad isku faraxsan, happy ah, nolosha wada qaadanayo. Waxayna ahaayeen dad yacni ku jira nolol sareysa. Maleek waxay ka shaqeyn jirtay meel madbacad ah, yacni ama buugaagta iyo waxyaabahaas lagu daabaco. Asigana wuxuu ka shaqeyn jiray shaqa dowladeed, laakiin lama sii sheegin waxa ay tahay, laakiin xafiis dowladeed ka shaqeyn jiray. Maleek iyo ninkeedii waxay ahaayeen yani dad ilmahooda korsanayo. Markastana asigaa, sida ay sheegtay, ciyaalka iskuulka geen jiray, wax kasto nolosha happy ku ahaa. Waxayna isqabeen ilaa iyo muddo dhowr iyo toban sano ku dhawaada isqabeen. Maleek ayadii odageedii waxaa bilowday isku dhacyo iyo dhibaato iyo problem waaweyn labadooda dhexmaraa bilowday. Sida ay sheegtay Maleek, dhowr mar waxay ku dacweysay yani familigeeda, weliba ay ku tiri ninkan wuu dhibaa, because dadka markay isqabaan markasta problem iyo khilaafa dhex imaanayo. Soo marka sida ay sheegtay, waxaan ku dacweeyey tiri reerka aan ka dhashay tiri, aan waxaan dhahay tiri ninkan wuu dhibaa, 24 saac qashqashaada ugu wada. Soo marka waa khasab in laiga qabto. Hooyaday dhowr mar la hadashay tiri oo dhahday tiri gabadha ka daay qashqashaada, ilaa marka dambe uu aqbalo uu yiraahdo okay, qashqashaad dambe ma dhaceyso. Marka waxaan ahaayay tiri yani qof marka uu baxo shaqada waqti horaan kasoo baxahay tiri. Soo marka intuu asiga shaqada jiro, ilmahana ay jiraan iskuulka, waxaan sameyn jiray tiri 2 saac 3 saac malan shaqeyn jiray tiri. Waxaan sameyn jiray, waxaan aadi jiray tiri meel gym lagu dheelo oo beri waxaasan qaadqaadi jiray si aan u noqdo naaq muruqiista. Asigana wuxuu aadi jiray markuu shaqada kasoo baxo gym aadi jiray oo guriga ciyaalka keena kadib uu gym aadi jiray. Sida ay sheegtay, markasta wuxuu jeclaayay tiri inuu feer bahalo oo waxaa jira ee lagu feero, yacni buujimada lagu dheelo oo guryaha yaalo, badankiina saa filmaanta ka aragteenba. Bahalkaas guriga yaalay tiri. Markasta markuu ka imaado gymka wuxuu jeclay tiri bahalkaas inuu ku dheelo oo maanta dhan bahalkaas feero, maanta dhan meeshaas yacni ku qaato jawigiisa, ilaa asiga xitaa yacni gurigiisa markuu ilmaha keeno xaaskiisa chance muusan hayn, noloshiisa kale chance muusan hayn, inuu feero le wax uu feero bisuu diyaar u ahaa, sida ay sheegaysa Maleek. Waxaa dhacday, waxay tiri, waxaan dhahay tiri in ka waran lacal haddii aan adi isfeerno oo weliba aan feer dheelno oo labadeena uu noqdo kii laga raayo inuu reerkan ka shaqeeyo ilaa ay week qofka laga raayo oo ilaa week gurigan ka shaqeeya, qofka kalena uu nasto, shaqada banaanka ah iyo shaqada guriga intaba uu ka nasto. Wuxuu dhahay tiri okay, laakiin anagoo dheeli rabna maalintaas waxaa noo yimaaday dad marti ah u socda. Soo marka saasaan isaga dhaafnay tiri maalintaas. Laakiin 7 maalin kadib, kaas mashquulaadaan galnay tiri, ilmihii imtixaanaad iskuulada u socdeen, saas daraaddeed marka mashquulaan galnay. 7 maalin kadib, yacni maalinta ilmihii imtixaan kusoo dhamaada, haddana waxaan dhahay tiri soo dhawaa, waa khasab inaani adiga feertanaa, labadeenana qofka laga raaya uu reerkaa ka shaqeeyo. Wuxuu dhahay tiri okay, adiga soomaan qofka la celin lahaa, diyaaraan ahay, waan shaqaynaynaa, laakiin waa khasab adigana in aad issoo diyaarisid, because waan ogahay inaan kaa reynayo, waayo adiga wax ma feertid, gym ma qaadid. Asigana maba ogaba gabadhan in gym ee waqtigeeda kala bar ee maalinta gym ay aado. Marka adiga daqiiqad iguma qaadinaysid yiri, waan ogahay inaad week hadda dhima gurigan aad ka shaqaynaysid, saas daraad marka inaan nastaan rabaa.
Shaqadana oo shaqada banaankana waxaan ka ahay fasax, oo waxaan ku jiraa xilliga fasaxa aan leeyahay, saas daraadeed marka adigaa shaqeynaysid. Okay baan dhahay tiri. Marka waxaan sameeyey tiri hal maado oon ku qiyaamay tiri, say sheegayso, biyo aan u keenay tiri. Biyo waxaan ugu soo dhex daray tiri khamri. Khamrigaasuu cabay, biyo caadi u maleynaya, biyo isoo keen uu dhahay tiri. Biyo aan keenay, khamri aan usoo dhex daray tiri. Anigana galaasan soo qaatay because in energy qaadana camal aan rabnay tiri, oo asna biyo inaan siina u malay, anna biyo caadi aan soo shubtay tiri. Wuu cabay, weliba jirkiisa isfiican uga sheegay tiri. Markuu biyo cabay 10 daqiiqa camal aan fadhinay. 10 daqiiqa kadib waxaan bilownay tiri inaan fiirtano. Laba xabo iga gaarsiiyey tiri, sawiradeeda kor idin soo saaraa. Laba xabo iga gaarsiiyey tiri feerka. Laba xabo markuu iga gaarsiiyey, hal xabe sida ay sheegayso, yacni oo markaas laga arkaayo, dadka imaaday ka arkayana, feere waxay kaga dhufatay madaxa. Markuu wareeray oo dhulka ugu dhacay, way qabatan ku dhacay. Ilaa iyo sida yani baarayaashu ay sheegeen, ilaa iyo 40 daqiiqo ay feer ku waday. Bal qiyaas qof dhan oo dhacay 40 daqiiqo feer lagu waday, madaxa biska garaacaysay, madaxa yani qaarkan hor dhanay ka garaacaysay. Isla markiiba waxaa dhacday in ninkii oo Ramzan ah uu meesha ku mirbeelo si u feereysay, ilaa markii dambe ilmaheedii markay gambaleelka guriga soo garaaceen, maxaytood yani banaanka ku dheelaayeen, gambaleelka ay soo garaaceen, irida furtay, ilmihii khayliyeen, dadka jaarka isugu soo baxeen. Isla markiiba waxaa la wacay jaarka. Markay soo baxeen booliska yimid. Saan markii loo fiiriyey Ramzan, waxaa la dhaawacay fara badan ku yaalaan. Ayadaba Maleeg inta meeshan isha korkeeda u dhaawac kaga yaalo, weliba dhaawac xoogla wejigeeda uu ku yaalo, meelahan indhahana uu ka feerfeer, weliba yani dhiig fara badan uu ka fadhiistay. Isla markiiba waxaa dhacday in booliskii ay qaadeen ninkii Ramzan ahay, ay geeyeen hosbitaalka, lana xaqiijiyay inuu saas ku nafbaxay. Gabadhi Maleeg ahaydna police stationkii la geeyey, wareysi lala yeeshay, la yiri sidee ku dhaceen, sheeg waxaan, wixii oo dhanay sheegtay. Laakiin tan kaloo layaab kale waxay tahay ay sheegtay oo layaab kale waxay tahay in xilligaas ay duubtay video si yacni waxay tiri haddii aan dhinto uusan u inkirinay tirno asiga i dilay, haddii aan asiga dilo yani ama aan ka raayana uusan iigu boodin, caddeyn inaan ka raayo videogaas aan ugu duubay, si markii aan ka raayo uu 7da maalin aan u nasto asigu u shaqeeyo. Waxaan rabaa tiri caddeyn aan ka duubtay tiri, si hadhow haddii aan murino qofkiina soo dhexgala aan u tusino inaan asig balan aan wada galnay. Isla markiiba waxaa lasoo qabtay taleefon ay ku duubtay, wax ay meel saaratay, taleefon iPhone laheeda wax ku duubatay, meelay saartay taleefonka lasoo qabtay. Taleefonka dii la fiiriyey waxaa waaye videogii bilaa ilaa dhamaad sida isku feereen, weliba inta jeer feerka ku dhufatay, waxyaabihii iyo asigu ku dhuftay, waxaasoo dhanba. Wareysi markii lala sii yeeshay waxaa la dhahay maxay tahay dhibaatada? Waxay tiri naftu ii keenay, wuu dhibay, qashqashaad waxaan ku dhahay kaal iska argasi dhanba nolosha wuxuu igu geliyay cariiri. Saas daraadeed marka waxa keliya aan gymka u galay oo aan feerka u barto waxay tahay asiga daraadiis, si aan asiga meel isaga saaro. Wareysi dheer kadib, waxyaabo dheerdheer oo ay sheegtay kadib, booliska waxaa loo gudbiyey gabadhii, maxkamada loo gudbiyey. Maxkamadan waxay ku xukuntay 12 sano oo xabsi ah, because ayadana waxaa ku yaala dhaawacyo waaweyn, feerkii uu kaga dhuftay meelahan iyo wejiga uu kaga dhuftay, ilaa iyo madaxa xidid kamida maskaxda, yani xididada oo madaxa mid kamid ah xirmay. Soo marka xiliyada qaar waxaa la sheegay xitaa maalinta uu xukunkeeda dhacay inay koomo gashay. Saas daraadeed marka maxkamaddu waxay xukuntay ilaa 12 sano xabsi ah, maadaama aan xabsi daa lagu xukumi karin, waayo ayadana dhaawac qabtay, asigana dhaawac uu dhintay. Saas daraadeed marka 12 sano oo xabsiga ku xukuntay maxkamadda dalka Turkiga, weliba maxkamadaha sare dalka Turkiga. Runtii qisadaa waxyaabaha iga soo jiita oo qosolka igu keenay waxay tahay markuu qashqashaaday uu nafta u keenay, tan keliya ay kaga argudato waxay tahay inay feer la dhisho, waana maskax cusub oo markuu soo kordhay, maadaama ay tiri waa isfeereyna labadana, ninkii raaya reerku haraayo. Saas daraadeed marka waxyaabaha alla qosol waxaa kamid ahaa in gabadhan wejigeeda marka arkas u dhaawacan yahay, se ugu dhiiratay inay qof dhan nin raga ay la tartantay, ay dhahdo aniga waa isfeerayna, because ragga iyo dumarkaba Ilaahayba isku xoog kama dhigin, Ilaahayna ma simin xoogooda. Saas daraadeed marka haddana way ku dhiiratay inay la fiirtanto ee la dagaalanto. Lastigana way ka guuleysatay, because muhiimadeeda iyo hadafkeeda ugu weyna wuxuu ahaa in ninkaas uun ay tusto inay ka guuleysan karto.
Weliba ay tahay qof awood leh, qof leh yacni power oo ku tashanayo, si uusan biri u dhihin malihid awood, anaa kaa guuleysta laag wax lamid ah. Saas daraadeed marka way ka guuleysatay runtiina, waana guul ay gaartaan dhihi karaa Melek Ipek. Saas marka qisa intaasay noogu dhan tahay. Melekna waxay gashay xabsi 12 sano ah. Awlaadeedii waxeedan waxa uu hayay hooyadeed aa la wareegtay. Marka soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Insha Allah qisaantaan inay ku dhan tahay. Please dadka channelka fiirsana iska baxay, subscribe iska reeba, because culeys maahan. Gambaleelka lee dhac kasta, meesha guduudka taabo, gambaleelka furo, like iska reeb, comment qurux badan insha Allah, saaxiibadaada u share garee, ku dhig waxaa waye gabar qisooyinka sheegtaa meeshaan joogto. Waa mahadsantihiin. Qofkii ee ra'yi qaba insha Allah qaybta community-ga, qofkii su-aal qabanaya Instagramka iyo Facebook ha igu reeba. Dhammaantiin mahadsantihiin, dhammaantiin waa idin jeclahay. Peace and love.